Haddaynu usoo noqono dhinaca siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland, xalay tole waxaa xisbiga Kulmiye ka dareeray xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Sidoo kale wasiirro hore oo haddaynu ka xusno wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, dhammaantoodba waxay ka dareereen xisbiga Kulmiye, waxayna sheegeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee waddan, islamarkaasina ay dhisayaan musharaxa madaxweyne xisbigaasi. Maxaad is leedahay sababta keentay xilligan ay ka dareeraan mas-uuliyiinta?
Horta wax ceebi ma jirto qofka haddii uu u arko ma mas-uulka, qofka mas-uulka ahaan jiray mise xisbiyada xilliga uu tartan ku bilaabmo. Dee dadku saasay isu weydaareen. Xisbiyadu waa xisbiya qaran weeyaan. Wadani waa xisbi qaran, Kulmiyana waa xisbi qaran. Iminka maanta waa ururo, xitaa xisbiya ma aha. Laakiin haddii ba la yidhaahdo ururada loo kala digaroganaya, qofku ururku doonuu danihiisa ka arko wuu u digaroganaya. Laakiin mid baa ka duwan: qofki isagoo mas-uul soo ahaan jiro, intaasoo dhan kursi kusoo fadhiyey, maalinta xilkii laga qaatay inuu digarogto naaqisnimaanu arkay. Anu kuwa iscasilayana waa maalintii fulaygu shakeeyey baan leeyahay. Maalintii fulaygu shakeeyey Axmed Siilaanyo sheegay weyaan. Waxaan adduunyada dadka taariikho badan bay maraan, ee noloshuna isbebedel badan ayay samaysaa. Marka waxaan u arkayaa uun maalintii fulaygu shakiyey. Waxay u arkeen inay xagga kale guulaysanayso. Hadday xitaa guulaysato lafteeda, guusha Ilaahay baa bixiya. Anugu Kulmi aan la jecel inuu guulaysto, laakiin haddii laga guulaystana gabadha iscasilaysa dhaqdhaqaaqaysa mihi. Anugu mar walba Kulmiyaan ahaanayaa. Xusbiyadan waxa loo samaystay inay kala guulaystaan. Marka waa maalintuu fulaygu shakiyey, waxaanan ku kalsoonayba inuu Kulmiya soo noqonayo. Sidaa markay tahay ee ay tahay maalintii fulaygu shakiyey, anigu ma noqonayo qof isbebedelaysa. Barnaamij fiidiyoyo shalaya maanta la yidhaahdo iyo dadkan aad arkaysa siyaasiyiinta iyagoo nool bay dhinteen, maba noolaba. Shalayna isagoo caaya Muuse waa nebi, Kulmiye rasuullaa jooga, caynkaa caynkaasa, oo iyadoo Ilaahay Nebi Maxamed ka dambeeyana Ilaahay bay noo sheegeen calayhi salaatu wasalaam, ayaad arkaysa iyagoo dembi gelaya. Markaa eeg, mar walba lama noqdo. Haddaad xitaa hadalkaagu adkaado, dad badan baa igu necab inaan Kulmiye ku adagay amba aan magaca Mujaahid la yidhahda aan sito, laakiin anu waxaan ku faraxsanay mar haddaanan iska bedelaynin. Kulmiye hadduu guulaysto Kulmiyaan ahaanaya, hadduu guulaysan waayo Kulmiyaan ahaanaya, hadduu Muuse Bixi soo noqdo Kulmiyaan taageeraya, hadduu amar Ilaahay oo kala dhaco Kulmiyaan taageeraya. Intaan noolay barnaamij shalaya maanta la yidhaha video la iskaga keygeyn maayo. Haddaad igu aragtaan oo ku jirana xidhxidh waan waalanaya.
Raje intee lag baad ka qabtaan in xisbiga Kulmiye soo noqon doono?
Aad, 100%. Mar qura kama warwarin. Waa maalintii furaygu shakiyey. Waxaasoo dham iyagoo darka taagan baad arki doontaa. Muusaana soo noqonaya idamka Ilaahay, waana u egtay inuu soo noqonayo.
Mas-uuliyiin sheegtay inay ka gaabsadeen arrimaha siyaasadda. Haddaynu si gaar u dul istaagno maayirka caasimadda Somaliland Hargeysa oo sheegay in siyaasadda iyo isku maamulitaanka magaalada Hargeysa aanay isqabanayn, haatan wuxuu si caddaana u taageeray musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu horey uga soo baxay. Sideed u aragtaa arrintan?
Horta dad baa jiraa saxaabahoo walaalahoo isjecel oo ehela, soo ma ogid? Markaa siyaasaddu dadka inay duqayso ma aha. Maayarka caasimadda Hargeysa mooge waxba ka odhan maayo, dantiisunbu halkaa ka dhexarka.
Wasiir, dhinaca kale waxaa jirta guddiga salaadiinta bariga Burco, ama si gaar ah haddii dul istaagno beesha Habar Jeclo, waxay sheegeen shilay dhowaan soo saaran inay dhisayaan musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sidee u arkaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyagu?
Dee horta Habar Jeclo waa dad ballaadhan, derbigii Isaaq weeye, magacaasay leeyihiin. Markaa meel intay isugu yimaadeen ay isku wada raaceen oo yidhahdeen anagu qofkaasaanu dhisaynaana maan arag.
Laakiin madax dhaqameedkoodu soomay odhan.
Madax dhaqameedkoodu may dhammayn, qaar ka mida baa yidhi. Markaa dadku dayr kuma xidhna, dee caqligooday ku codaynayaan, maskaxdooday ku codaynayaan, dooritaankooday u codaynayaan. Maxay ka yidhahdeen bulshada reer Burco? Waxbaa la weydiiyey bulshada reer Burco, jawaabteedu way bixisay. Aniga imika suldaan ma xidhni. Suldaan wuxuu yidhaahna yeeli maayo. Dee suldaanka waxaa loo dhigtay, dhaqankaa loo dirtay inuu reeraa magta ka bixiyo oo isugu keeno, laakiin inuu siyaasadayda soo dhex galo suldaankayga kagama amar qaadanaya anigu imika.
Ma isle waxbay ka bedelaysaa?
Ma ismali waxbay ka bedelaysaa. Adeer, dad baa codeeya, dadkuna taariikh bay raacayaan, waddo soo jeexan bay raacayaan, qaranka waxa u danana way arkayaan. Inuu Muuse Biixi qaranka u dariyey iyo Maxamed Kaahinbe dadku maanta way arkayaan. Marka wax warwara ma qabo, dadku codkooda xor bay yihiin, Kulmiyaanay codaynayaan.
Marka waxaad leedahay wax nusqaana kuma keenaysa taageerada xisbiga Kulmiye beelahaasi?
Anigu ma arkay inay dadku waaba xore, xor baa la siiyey dadka, kaadhkooda xor bay yihiin, codkooda korbe. Marka halkaa gashaa adigiyo Ilaahay bay sug. Qoladaa maxaan ku lahaaye aad sheegaysa dee derbiga Isaaq baan anigu aqaanaay, meel ay isugu timay tiri go-aan baanu ku gaarnayna ma jirto. Dee iminka qoladan la socto oo dhan waa ka mid ah, dad codkooda weydiiso derbigaasay ku jiraan. Qoladan taagtaagan oo dhan wuxun bay ka odhan Kulmiyaan u codayn, kuwana dul taagan oo dhan waa iyaga. Marka aflagaado uguma geysan kara inuu qof ka mid caynkaa yidhi. Waxaan leeyahay guulaystaan leeyahay, noolaadaan leeyahay. Reer Togdheer aad iyo aadna u salaamay.
Aad baad mahadsantahay beri wasiir.
Waad mahadsan.